Annagu taaka ka mida degaankayaga iyo degma doorashadan Gabiley u dhaaranay ka tanaasuli mayno. 1 sentimitiroo ka midana suuragal ma aha inay degmo kale.
Ma wanaagsana in bulshada iyo dadka iyo degmooyinka iyo deegaanada la isku qaldo, la iskuna dilo.
Anagoo ah golihii deegaanka degmada Gabiley, aanu ku adkaynayna wasaaradda arrimaha gudaha inay hawshaa dhinac u rido.
Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley ayaa kormeel xogogaal noqoshaha ku tegay degmada Agabar, halkaasi oo ay xildhibaanadu kulan kula qaateen qaar ka mid ah bulshada deegaanka. Xildhibaanada ayaana gaadhay deegaano ka tirsan degmada Agabar oo dhowaan ay bulshada deegaankaasi macdan ka qodatay, taas oo muran dhalisay degmada ay ka tirsan tahay deegaankani. Xildhibaanada ayaana halkaasi baaq uga diray wasaaradda arrimaha gudaha iyo sidoo kale wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland. Xildhibaan Cabdiraxmaan Nuur Abokor, Xildhibaan Axmed Weli Cabdilaahi Khaliif iyo sidoo kale Xildhibaan Injineer Maxamed Dayb ayaana halkaasi ka hadlay.
Annagoo ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley, waxaanu kormeer ugu soo baxnay si aanu u eegno xaaladda guud ee degmada Agabar oo ka tirsan degmo doorashada Gabiley, oo ah dhulkii lanaga soo doortay oo ay ku nool yihiin dadkii noo soo codeeyey, si aanu xaaladooda nololeed nula soconno oonu u eegno, nu u kuurgalno. Meelo fara badan oo degmada ka tirsan baanu soo marnay. Iminka oo uu safarkayagii ama kormeerkayagii uu gebagebe ku dhow yahay, waxaanu ku joognaa goobta la yidhaahdo Gibil Kudirir oo ka tirsan degmada Agabar, oo ah meel ay dadku ka qoteen dhagaxaan ay doonayaan inay dadkaas ay ka faa'iidaystaan oo noloshooda ku maareeyaan, oo ah khayraad Ilaahay u keenay dhulkii ay deganaayeen ay ku noolaayeen. Degmada Agabar iyo degmada Daarasalaam waxay ka tirsan yihiin laba gobol oo kale ah gobolka Gabiley iyo gobolka Maroodi Jeex. Waxay leeyihiin xad soo jireena oo la mariyey 1953-kii, xadkaasi oo jira oo calaamadsan oo la kala garanayo. Waayo, khayraad ay leedahay degmada Agabar in la siiyo degmo kale ma habboona. Khayraad aana lahaynna in iyada la siiyo Daarasalaam leedahayna ma habboona. Dad isku mida oo walaala ah oo labada dhinacba ah ayaa degan. Marka waxaa wanaagsan in degmada waxaanu ka hadlaynaa waa cashuurta degmadu ay hesho ay ka helayso khayraad ka soo baxa degmadaas. Degmo weliba iyada ayaa xaq u leh deegaanka ka soo baxa cashuurta deegaanka ee iyadu leedahay. Ma wanaagsana in bulshada iyo dadka iyo degmooyinka iyo deegaanada la isku qaldo, la iskuna dilo. Cashuuri kama dhaxayso laba degmo, sida ay tidhi wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland oo yidhi dakhliga ka soo baxa, cashuurta ka soo baxda, labada degmoba ha qaadaan. Goobi kuma wada taallo laba degmo. Goobtan aynu joognaa waxaa ku taallaa degmada Agabar, Garba Dheerena wuxuu ku yaallaa degmada Agabar. Warqad ay soo qortay wasaaradda macdanta iyo tamarta oo ay labada gobolba ku socodsiisay oo ay labada guddoomiye degmo ku socodsiisay, warqad qaladay ahayd. Dadkana in xoolahooga iyo xooggooda iyo muruqooda iyo dhididkooga waxay raadna saarnaato iyadana ma taagna. Saclamoodka iyo Laas Sagaal Waaq labadaasina waxay ka tirsan yihiin, iyo Garba Dheere iyo halkan aan joogno Gibil Kudirira, dhammaantood waxay ka tirsan yihiin degmada Agabar, waana deegaan hoos yimaada degmada Agabar.
Xuduudaha guud ahaan ay wada leeyihiin goboladu iyo degmooyinku wada leeyihiin, muran joogtaa ayaa ka socday 32kii sano ugu dambeeyey. Taasina waxay ahayd, mas-uuliyaddaas waxay ahayd inay dhinacay u rido dowladda dhexe, waxa weeye ama Jamhuuriyadda Somaliland, dowladda Somaliland, taasoo ahayd inay kala xadayso si aan muranada badan soo noqnoqonaya ay dhinac ay ugu rido. Taasi may dhicin. Khilaafkuna waxa weeye markaa maaragtay ay degmadu ishursaan ayaa guddi loo saaraa. Aanu insha Allah aanu ku adkaynayna wasaaradda arrimaha gudaha inay hawshaa dhinac u rido. Waxaa ka soo baxay kheyraad Ilaahay halkan dhigay, taasoo dadkii deegaankan maaragtay Ilaahay dejiyey ay muruqoogii iyo dhididkoogii ay maaleen, dhagaxaan badanna iyo degmaogta ay soo saareen, taasoo ay dowladdu ka xanibtay. Waxaanu taa faraynaa ama u sheegaynaa wasaaradda macdanta iyo kheyraadka, waxa weeye in dadka loo fasaxo muruqmaalka Ilaahay kheyraadkoogii dhigay, dhulka dhigay, soo saartay, tacabkoogii gashaday, ee haddana laga hor joogo inay iibsadaan, in loo fasaxo.
Halkan waxaa muuqata in si weyn loogu soo xadgudbay xuduudkii ay degmadan Agabar lahayd, gudaha aad loogu soo galay. Aad moodo hay-adihii shaqada ku lahaa, ku shaqada lahaa, inay iyagu u muuqdaan inay khilaafkan qayb ka noqonayaan. Markay sidaas tahay, wasaaradda arrimaha gudaha oo arrimahan xuduudaha gobollada iyo degmooyinka xeer 23 uu siinayo iyo dastuurka qarankuba, waxaa waajib ku ah inay yimaadaan Oo ay caddeeyaan halkii labada xuduudood ee labada degmo ay kala lahaan jireen, degmadii Gabiiley iyo degmadii Agabar oo noqonaysa degmadii Hargeysa, oo noqonaya xadka u dhexeeya degmada Daarasalaam iyo degmada Agabar ee maanta. Annagu taaka ka mida degaankayaga iyo degma doorashadan Gabiley aan u dhaaranay ka tanaasuli mayno. 1 sentimitroo ka midana suuragal ma aha inay degmo kale, ama degmo aan walaalnahay ha noqoto, ama degmo aanu jaarnahay ha noqoto, ama tu kaleba ha noqotee, 1 sentimitroo ka mida cidna looga tanaasuli maayo. Wasaaradda arrimaha gudahana waxaanu faraynaa, insha Allahu tacaala, inay waajibaadkooda qabsadaan.
Xamse Cabdirashiid Shakhtiris, MMTV, degmada Agabar ee gobolka Gabiley.
Annagu taaka ka mida degaankayaga iyo degma doorashadan Gabiley aan u dhaaranay ka tanaasuli mayno. 1 sentimitroo ka midana suuragal ma aha inay degmo kale.
Ma wanaagsana in bulshada iyo dadka iyo degmooyinka iyo deegaanada la isku qaldo, la iskuna dilo.
Anagoo ah golihii deegaanka degmada Gabiley, aanu ku adkaynayna wasaaradda arrimaha gudaha inay hawshaa dhinac u rido.
Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley ayaa kormeel xogogaal noqosho ah ku tegay degmada Agabar, halkaasi oo ay xildhibaanadu kulan kula qaateen qaar ka mid ah bulshada deegaanka. Xildhibaanada ayaana gaadhay deegaano ka tirsan degmada Agabar oo dhowaan ay bulshada deegaankaasi macdan ka qodatay, taas oo muran dhalisay degmada ay ka tirsan tahay deegaankani. Xildhibaanada ayaana halkaasi baaq uga diray wasaaradda arrimaha gudaha iyo sidoo kale wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland. Xildhibaan Cabdiraxmaan Nuur Abokor, Xildhibaan Axmed Weli Cabdilaahi Khaliif iyo sidoo kale Xildhibaan Injineer Maxamed Dayb ayaana halkaasi ka hadlay.
Annagoo ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley, waxaanu kormeer ugu soo baxnay si aanu u eegno xaaladda guud ee degmada Agabar oo ka tirsan degmo doorashada Gabiley, oo ah dhulkii lanaga soo doortay oo ay ku nool yihiin dadkii noo soo codeeyey, si aanu xaaladooda nololeed nula soconno, aanu u eegno, aanu u kuurgalno. Meelo fara badan oo degmada ka tirsan baanu soo marnay. Iminka oo uu safarkayagii ama kormeerkayagii uu gebagebe ku dhow yahay, waxaanu ku joognaa goobta la yidhaahdo Gibilkudirir oo ka tirsan degmada Agabar, oo ah meel ay dadku ka qoteen dhagaxaan ay doonayaan inay dadkaas ay ka faa'iidaystaan oo noloshooda ku maareeyaan, oo ah khayraad Ilaahay u keenay dhulkii ay deganaayeen ay ku noolaayeen. Degmada Agabar iyo degmada Daarasalaam waxay ka tirsan yihiin laba gobol oo kale ah gobolka Gabiley iyo gobolka Maroodi Jeex. Waxay leeyihiin xad soo jireena oo la mariyey 1953-kii, xadkaasi oo jira oo calaamadsan oo la kala garanayo. Waayo, khayraad ay leedahay degmada Agabar in la siiyo degmo kale ma habboona. Khayraad aana lahaynna in iyada la siiyo Daarasalaam leedahayna ma habboona. Dad isku mida oo walaala ah oo labada dhinacba ah ayaa degan. Marka waxaa wanaagsan in degmada waxaanu ka hadlaynaa waa cashuurta degmadu ay hesho ay ka helayso khayraad ka soo baxa degmadaas. Degmo weliba iyada ayaa xaq u leh deegaanka ka soo baxa cashuurta deegaanka ee iyadu leedahay. Ma wanaagsana in bulshada iyo dadka iyo degmooyinka iyo deegaanada la isku qaldo, la iskuna dilo. Cashuuri kama dhaxayso laba degmo, sida ay tidhi wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland oo yidhi dakhliga ka soo baxa, cashuurta ka soo baxda, labada degmoba ha qaadaan. Goobi kuma wada taallo laba degmo. Goobtan aynu joognaa waxaa ku taallaa degmada Agabar, Garba Dheerena wuxuu ku yaallaa degmada Agabar. Warqad ay soo qortay wasaaradda macdanta iyo tamarta oo ay labada gobolba ku socodsiisay oo labada guddoomiye degmo ku socodsiisay, warqad qalad ay ahayd. Dadkana in xoolahooga iyo xooggooda iyo muruqooda iyo dhididkooga waxay raadna saarnaato iyadana ma taagna. Saclamoodka iyo Laas Sagaal Waaq labadaasina waxay ka tirsan yihiin, iyo Garba Dheere iyo halkan aan joogno Gibilkudirira, dhammaantood waxay ka tirsan yihiin degmada Agabar, waana deegaan hoos yimaada degmada Agabar.
Xuduudaha guud ahaan ay wada leeyihiin goboladu iyo degmooyinku wada leeyihiin muran joogtaa ayaa ka socday 32-kii sano ugu dambeeyey. Taasina waxay ahayd mas-uuliyaddaasi waxay ahayd inay dhinacay u rido dowladda dhexe, waxa weeye, ama Jamhuuriyadda Somaliland, dowladda Somaliland, taasoo ahayd inay kala xadayso si aan muranada badan soo noqnoqonaya ay dhinac ay ugu rido. Taasi may dhicin. Khilaafkuna waxa weeye markaa maaragtay ay degmadu ishursaan ayaa guddi loo saaraa. Aanu insha Allah aanu ku adkaynayna wasaaradda arrimaha gudaha inay hawshaa dhinac u rido. Waxaa ka soo baxay khayraad Ilaahay halkan dhigay, taasoo dadkii deegaankan maaragtay Ilaahay dejiyey ay muruqoogii iyo dhididkoogii ay maaleen, dhagaxaan badanna iyo degma ogtahay soo saareen, taasoo ay dowladdu ka xanibtay. Waxaanu taa faraynaa ama u sheegaynaa wasaaradda macdanta iyo khayraadka Waxa weeye in dadka loo fasaxo muruqmaalka Ilaahay khayraadkoogii dhigay, dhulka dhigay, soo saartay, tacabkoogii gashaday, ee haddana laga hor joogo inay iibsadaan, in loo fasaxo.
Halkan waxaa muuqata in si weyn loogu soo xadgudbay xuduudkii ay degmadan Agabar lahayd, gudaha aad loogu soo galay. Aad moodo hay-adihii shaqada ku shaqada lahaa inay iyagu u muuqdaan inay khilaafkan qayb ka noqonayaan. Markay sidaas tahay, wasaaradda arrimaha gudaha oo arrimahan xuduudaha gobollada iyo degmooyinka xeer 23 uu siinayo iyo dastuurka qarankuba, waxaa waajib ku ah inay yimaadaan oo ay caddeeyaan halkii labada xuduudood ee labada degmo ay kala lahaan jireen, degmadii Gabiiley iyo degmadii Agabar oo noqonaysa degmadii Hargeysa, oo noqonaya xadka u dhexeeya degmada Daarasalaam iyo degmada Agabar ee maanta. Annagu taaka ka mida degaankayaga iyo degma doorashadan Gabiiley aan u dhaaranay ka tanaasuli mayno. 1 sentimitroo ka midana suuragal ma aha inay degmo kale, ama degmo aan walaalnahay ha noqoto, ama degmo aanu jaarnahay ha noqoto, ama tu kaleba ha noqotee, 1 sentimitro ka mida cidna looga tanaasuli maayo. Wasaaradda arrimaha gudahana waxaanu faraynaa, insha Allahu tacaala, inay waajibaadkooda qabsadaan.
Xamse Cabdirashiid Sheekh, MMTV, degmada Agabar ee gobolka Gabiley.